Dalka Soomaaliya oo ka awood badan sida hadda uu yahay, Raxaweyn baa lagula heshiiyey, waxba qarin maayo. Xamse waxaa lagu yidhi, ama Axmed Madoobe dil ama soo qabo, waaranka aan gooyey fuli, shaqayso, sowmatid nin Ogaadeen ah, soo qabo. Haddii Axmed Madoobe aad soo qaban weydid ama meesha aad ka saari weydid, kursigan waa ka degaysaa. Fiiri ninkan jeesada Xasan Sheekh Maxamuud markuu macnihi simad uu ka soo xado qolka jeesada. Jeesada laba waay, midna way budo badan tahay, way boor badan tahay, midna way adag tahay, kaqee Faransiisiga. Midda macnihii adag ayaa qaali ah. Jeesada marka lasoo xado, Xasan uu soo xado, qolka uu dhigo ayuu seexan jiray. Yaanyadana waa loo diri jiray. Yaanyada marka loo diro, sidii salaamun qowla oo kale, xabad xabad baa looga tirin jiray. Laba xabaa maqanaa lihi jiray, 2000 oo shilin yaanyadeeda intaan ma dhama. Barafkaa loo diri jiray. Barafka marka loo war Daaroodaa xanaaqay, markaasaa dhihi jiray, ha nacayb Daaroodaa kugu jira, nacayb, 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 nacayb. War mayd waay. Markii dambana Daaroodka isla iyagaa yidhi waa marxuum. Maani ma dhihin hadde, ogow, ma ogtahay Daaroodka daaroodnimay ku difaacayeen. Markaasaa dhahay, war ninkaan Daarood uma shaqaynayo, Soomaalina uma shaqaynayo, ka jooga. Kuwii difaacay maanta ka waran? Maantana hadal maldahaaniyo murugayo ciil malayo sirbuu galay, meelaan dhowayn baad war mooge u socotaa, dhulan anigu mooga wax kale kaaga muuqdaan. Dhoy Kismaayo ciidamada jooga, ma arkaysa, way ku mahadsan yihiin inay isku soo dhiibaan ciidamada mooryaanta Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas waay. Waa Cumar Jees. Cumar Jees muxuu ahaa taariikhda? Qaarkiina waa yaryartihiin. Cumar Jees markii Daarood la dilaay, ani kitaabka macnihii fadwadaasi malagga loo soo dhiibay ma ogi. Daarood meeshii lagu arkaba, ballanta awal waxay ahayd Siyaad Barre aan saarno jabhadaha oo dhan. Markii la saaray, Ogaadeen iyo Raxweyn way isla jireen. Waxaa la dhihi jiray SBM iyo SDM. Waxay ka soo galeen Amuma iyo Kudhaa ilaa iyo Xudur. Taliyihii qaybta Baydhabo iyagoo wada jira, nin Mareexaan waa meeshay ku dileen, waa jooga aniga. Afgooyay soo istaageen, Carbiskay soo istaageen, via Liberia. Siyaad Barre markuu maraya iyagaa ka saaray. Caydiid ma imaanin. USC gobollada dhexey ka soo bilowday, SNM na Baligubadle iyo Lowya Caddo ilaa iyo dhulkaanay soo socotay. SSDF na baraagta Boosaasay ka soo bilowday ilaa iyo kantaroolka Gaalkacyo Taaray soo keentay Siyaad Barre. Marka Siyaad Barre haddii la saaray, waxaa la yidhi ma saarna, haa, xoogaho jufadiisa hoosena wax yar aan ku darno, wax yariis. Dalka federaala lagu ballamay, jabhadaha qabiilaysan laakiin magaca Soomaaliyeed wata, SS kow. Waxaa la yidhi reer diini. Haddana waxaa la yidhi, ma arkayse, macnii Mareexaan oo dhan aan israacino, xoogoo Xamar aan ka saarno. Dhib ma jirin, xaafadaha waa la deganaa, korontada way socotay. Haddana waxaa la yidhi, nimayow, abkay Daarood sidii bahalka xaramka lagu arkay oo kale ha la dilo. Waa marka meydadka wadooyinka Muqdisho iyo hareeraheeda. Siciid Cabdulaahi Deni soo ma taqaanaan? Siciid Cabdulaahi Deni iyo walaalkiisa oo qaxaya buundadii Araare yaa ku dilay. Deni wuu badbaaday, khataruu galay. Aabihiisi Cabdulaahi Deni soo lama dhaho ninkaa baa Dhulbaanta ah yaa aabihii iyo walaalkii Deni wuu idaawanayaa ama wuu idaawan doonaa. Xaggee lagu dilay? Araare. Natiijada maxay noqotay? Daarood meeshii lagu arko oo dhan dila. Xataa Daaroodkii naagaha Hawiyaa qabay, Habar Gidir qabay, waxaa weeye islaamaha gadaashooda lagala baxay, bartiyaa lagu dilay. Waa garanayaa qaar badan. Marka Daarood sidaasi loo dilaayey, Cumar Jees waxbuu ka dilaayay. Soo Daarooda maahan hadda, macnihi maahan waxaan ka samaynayo. Cumar Jees sidaanuu macnihi Daarood u dilaayay. Marka waarikow maxaad ula yaabaysaa Xamse Cabdi Barre? Waa isla baasha, waa isla tabtii tii Cumar Jees shalay oo 30 sano ka soo wareegata. Waa bes bartii ay joogtaa, berey bartii bay fadhiday. Soomaalidu ama qarannimo ha aado oo runtaa isu sheegto, ama qabyaalad ha aado oo runtaa isu sheegto. Anuu sidaasaan leeyahay, kama macasiyaysto siyaasadda. Median haddaan soo galo, qof walba wadnaha xanuunayo, runtaan u sheegaya, because run wax lagu waayo been.
Warnimayo ama Daarood iyo Hawiye isu dila, ama ma arkayse dowladnimo aan aadno. Waxaa weeye dowladnimo dhab ah dalkan aan wada badbaadino oo ma arkayse haadaanta ka dhacaya oo hadda godka ku jira shawliga u baahan in laga soo saaro. Qodobkaasi waanu ka gudbaynaa Xamse Cabdi Barre. Ciwaankeenaan u geli doonnaa. Intaana ciwaanka u gelin, ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Maxamed Jaamac oo ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya waraysi buu dhiibay, idaacad af Ingiriis ku baxaysuu waraysi siiyey. Wuxuu yidhi 30-ka miya mise 31-ka Desembar haddii Etoobiya dalkeena ay ka bixi weydo waanu la dagaalamaynaa. Ani marka laba is macnahe Damuljadiid laba inay isqabadsiiyaan aan rabaa. Shalay baana doraad shirkii Africa, East Africa, wuxuu lahaa Etoobiya ha la ii geeyo Abi Axmed jilbahan haystaa, wuu tuugtamayay. Anigu ma sheegina, xitaa William Ruto, madaxweynaha waddanka Kenya, ayaa caddeeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo tuugtamaya oo dalbaday in lala heshiisiiyo Abi Axmed. Waayahay, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac hadda waraysiyu dhiibay, wuxuu leeyahy Etoobiya hadday dalkeenna ka bixi weydo waan la dagaalamaynaa. Gadaal u noqo, sanad ka hor gadaal u celi, Nofembar macnihii ama Oktoobar bishaa rabta ku sheeg. Cabdiqaadir isagoo wasaaradda gaashaandhigga wasiir ka ah, Etoobiya isagaa heshiis la soo galay, waana la shaaciyey. Heshiiska wuxuu u dhignaa Soomaaliya bad, cir iyo dhul, Etoobiya iyo Soomaaliya amniga way iska kaashanayaan. Heshiiskaasi adaa saxiixay Jaamacow, xaguu ku dhammaaday? Macnihii shalayna adaa la soo heshiiyey in Etoobiya bad male, in badda Soomaaliya iyo beriga Soomaaliya, cir iyo dhul, ciidamada Etoobiya iyo ciidamada Soomaaliya la isku qasaayo ay iska kaashanayaan amniga. Badda yaa dhiibay? Soo adinku ma dhiibin. Waayahay, sidee marka shacabka maanta ugu sheegaysaa iyo caalamka yacni Etoobiya dalkeenna waa inay ka baxdaa, waa la dagaalamaynaa? Ho aduu shalay soo lama heshiinin? Aduu shalay dadka ma kor saarin? Xataa badda adiga soo uma dhiibin? Marka xoogaha waxaad moodaa yacni qaabka ay wax ku socdaan markaad u fiirsatid, yacni xukuumaddan in ay mooryaan isbaaraystayaal aan aqoon lahayn inay yihiin. Qolyihii Damuljadiid ayaaba ka roon oo aan u naqaano waa maafiyo ma arkayse aqoon leh. Waxaan u gudbayaa jajabinta magaalada Muqdisho. Kawaanka waa lagu dheelmaday, waad aragteen. Dadkii saddexda habeennimo Farmaajo habaarayay, Xasan Sheekh Maxamuud ducaynaaye, maanta Farmaajo ay u ducaynayaan, Xasan bay habaarayaan, carabkana kuma adkayn karaan. Waxaa la jajabinayaa Saybiano aagga Sona Kay la leeyahay. Jajabintaasi saddex qaybood bay u qaybsantay. Marka qayb waxaa lagu yidhi iska baxa, cagafta iyo dhashiikaha yuusan idin soo gaarin. Dadka saddexaa loo qaybiyey. Qaybna wixii saraakiil iyo saraakiil xigeen ahaa waxaa lagu yidhi kistiina hooda dhaqaaqa. Qaybta saddexaadna waa waaweynka akaabiirta, sida Cismaan Caato uu geeriyooday iyo sida Cabdi Qaybdiid iyo Dhaba. Tiimkan iyaga jagooyin ayaa loogu ballan qaaday iyo weliba ma arkaysa macnihii boosas in gacanta loo gelinayo. Dadkii horta sidaasaa cadaalad darro loogu sameeyey dadkii meeshaasi deganaa. Hadda jajabintay ku socotaa. Waxaa la yaab leh marka dadkii meesha laga soo jajabiyey Saybiano, dadkii laga soo jajabiyey cidda u badanna adiga waad og tahay. Sarkuusta meel ay dhahaan ayay hadda waxay ka dhiganayaan Saybiano 2. Ma maqlino Galmudug yaray, Galmudug weynay. Haa, hadda dadkii meelahaasi laga soo jajabiyey waxaa ma arkaysa macnihii ay Saybiano 2 ama 2 ay ka dhiganayaan Sarkuusta.
Maxaa maslax maxay u aadi waayeen? Aadaa la aadaa Raxaweyney, aadaa la aadaa, aadaa la aadaa, aadaa la aadaa. Ahey, Raxaweynow, Raxaweynow, aadaa la aadaa, aadaa la aadaa, aadaa la aadaa. Sarkuusta waa xaggee? Sarkuusta waa xuduudda maamulka, ma arkaysa, macnihii dhiiqooday ee Raxaweynku u leeyahy. Yaa kaa celinaya marka? Fiiri dadkan, ma arkaysa, macnihii Hawiyay isla yihiine, maxay Saybiana two Bootaan Caalin, Ciise Caalin, Xaaran Kunaax isbaaradiisii iyo Balcad iyo dhulkaasi maxay uga dhigan waayeen? Hadha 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 hadha. Waayahay, waxaan ka jawaabi doonaa Raxaweynkii shalay markaan wax u sheegno qaarkood nacayn jiray, inacayn jiray, iyagaa ka jawaabaya. Annaga u jawaabi mayno, waktigaa u sheegi doona. Ha iyagoo ooyaaya idinka arki doona, seelo weele iyagoo dhahay, seelo weele. That's what they would say, I'm sure as my death. Hadda ma fahmaysaa? Seelo weele, seelo weele, seelo weele maahan. Waa laguu gabyey, waa laguu heesay, waxbaa laguu sheegay, siraa laguu soo dusiyey, waa ku camalfali weyday. Waxaa la yaab leh, xalayna maantana waa soo qoray, siyaasiga Hawiye in uu, ma arkaysee, noo soo dusiyo Shabeellada Hoose iyo masiirka Raxaweyn, in siyaasiyiinta Hawiye ee Raxaweyn ay gateen inay noo soo dusiyaan, siyaasiyiinta Raxaweynna ay u aamusaan kana qariyaan khatarta masiirka dadkooda iyo deegaanadooda. Aniga waa ka xumaa siyaasiga Raxaweyn inuu ka dhuunto dadkiisii, haddana siyaasiga Hawiye inuu xaqiiqda dhabta ah noo soo gudbiyo, uu nala wadaago, weliba isagoo faa'iida ku qaba haddii arrintaasi laga aamuso oo Hawiye dhul uu helaayo, uu dhul qabsanaayo, macnihii uu sii siyaasiga Hawiye ayaa noo soo dusinaya, siyaasiga Raxaweyn ayaa qarinaya masiirka iyo dadka iyo ummadda dhulkii la gatay. Musiibada ku dhacday Dhulbahanta iyo Raxweyn wax la qiyaasi kara maaha. Ogaadeenaaba rafanayo xoogoo roon hadda, laakiin nasiib darrada ku dhacday Dhulbahante iyo nasiib darrada ku dhacday Raxweyn waa la yaabaysaa. Markaasaa waxaa lagu yidhi kuwa Isaaqa kuraastiinnii meeshaa rabtiin dhigta, carriga wuu isku furan yahay. Hadda fahmaysaa? Yacni dadkii hogaaminayey Dhulbahante iyo Raxweyn, dadkii hogaaminayey iyagaa gadanaya. Dowladdii Siyaad Barre ciidan waxaa u ahaa Dhulbahante iyo Raxweyn. Dhafoormoordiyaa la dhihi jiray Dhulbahantaha. Raxweynna Goday iyo Fiintow markii la geli waayo iyagaa isku qarxin jiray godadka Amxaarada ay ku jirto. Sembere waxaa weeye dablo waa iyaga. Hadda ma fahmaysaa? Sembere koosii ay tiri gabadhii Talyaaniga ahayd. Ma raba inaan hore u galo. Marka walaalayaal, horta nasiib daraa ku dhacday. Maxnihii hoggaanka Dhulbahante dadkiisu waxbuu ka qarinaya, intuu gato uu qarinaya. Tan la yaab kale, hoggaanka Raxaweyn intuu gato dadkiisa uu qarinaya. Sooyaalka shakhsiyaad kooban marka laga reebo, Ustaad Cusmaan iyo Shaati Guduud marka laga reebo iyo Doctor Ayuub aabihiis, inta kale far baa ku godan, ani beenkuuma sheegahay, iyo Cabdulaahi Begedi iyo Saqaawudiin marka laga reebo. Nasiib daraa ku dhacday. Nasiib darra ma diiday? Nasiib darra hadday kugu dhacdo, way kugu dhacday hee, laakiin Ilaahay laguma eedi karo. Rabbulcaalamiin uu ka nasahan yahay xumaan oo dhan, sababta adigaa leh. Marka qodobkaasina waa ka gudbaynaa, waxaan u gudbi doonnaa waa lagu tukaday maantay aaggan degmada Afgooye la leeyahay. Wixii ciidamo macuusley ah isa soo urursanayay, goofley, wixii oo dhan buudka lala dulmaray. Xitaa naagihii shaaha u karinayay meelaha joogay inta la kaxeeyey aadaas yeelay culimada lugaysa.
Ciidamada rasmiga ah ee Xasan Sheekh Maxamuud baa sidaas yeelay. Marka aniga waxaan rabaa dadka inaan mid u sheego: Xasan Sheekh Maxamuud dagaalan intuu ku dhow haddana ku qalaya, ma fahmi kartid. Baashaan waa isku qasan tahay. Niyow, askarigaasi qoriga watow, baashaan aad uma ogid adiga. Aniga waxaan kuushaa ku dhammaanin. Nimanka maanta la dhameeyey Hawiya u badan, ma laguu sheegay? Aaggan Afgooye maantay dadka lagu laayay oo hubaysan macawislayda ahaa weliba Abgaal bay u badan yihiin. Baabaha laga dhigay, buudka lala dulmaray. Yaa yeelay? Shabaabaa lagu dhahaa. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadiisa waa haddana. Adigu macawisleeyow, Abgaalaa nahay, Hawiyaa nahay, Xasan hala difaaco, dhuluu noo qabanaana waa leedahay. Of course, yes. Laakiin haddana kan ku birayna wallahi kaftan maahan. Fiiri, maantay ciidamada Abgaalay u badnaayeen. Wixii Raxweyna awlaa meesha laga qaaday waa kuwa Kismaayo lagu daadiyey ama Raaskambooni. Raxweyn aawey? Ma joogto. Awalba macnihii culimmada lugaysa markay weerar soo qaadaan, cidda beerka u dhigi jirtay inta badan Raxweyn bay ahaayeen. Raxweyn waa laga qaaday meesha, Hawiya isugu soo haray, soomaan? Kismaayo iyo dhulkaasaa lagu shubay, soo maahan? Okay, Hawiyaa isku soo haray. Marka soocan wax wax iska celiya waa la waayey. Meeshaas waxaan ka aragnaa Hawiye maalin cad waaye Afgooye buudka lala dul maray. Laakiin Raxweyn ciidamada intay joogeen aan meesha laga qaadin, haddii dagaal uu dhacana waa laisku rinji kici jiray, waad ogtihiin. Kabishi kabishi, sababtaasaan u leenahay war Raxaweynow, ma arkayse macnihii Axmed Madoobe shalow yimaaday, dhulka adaa iska leh, laakiin milladda Xasan Sheekh Maxamuud oo Ceeldheer ka yimaaday ha u fulinin, ha ku dhimanin adiga Kismaayo. Kismaayo adaa iska leh, laakiin haddaad la dagaalamaysid Axmed Madoobe, adigu miladaada kula dagaalan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud orod Kismaayo dagaal ka rid, ha u dhimanin. Hadda ma fahmaysaa? Wallaahi waa la laayay maanta Hawiye ciidamadooda ebera laga dhigay. Xasanaa sameeyey saas. Ninaa wuxuu leeyahay Maxamed Nabadoon Macalin seven baa helay Abgaal. Ha, waa kaa, waa la ii qirayaa. May sheegaan. War fiiri, iyagoo nool nool inta la kaxeeyey naagihii shaha karinayey oo macnihii isbaarooyinka u joogay inta la soo kaxeeyey aa beeraha lagu qalqalay sidii digaagadda ama doorada oo kale. Doorada reer waqooyi caay bay u yaqaanaan, baajada wey. Kabishi kabishi, ma fahamta mise ma fahmin? Shabaab in lala dagaalamo Xasan ma ogol yahay? Hadda maantaan kuu sheegaya, Imaaraadku wuxuu u maqan yahay Deni inuusan ka adkaanin Shabaabka iyo Daacishka ku jira buuraha Galgala ee Golis leesh. Deni hadduu adkaado, Xasan ciidan meesha uma joogo. Marka Shabaabkuu ku gambadaa. Alla runay, runayaa ku sheega, runayahayaa ku sheegaa. Iidaale iyo Daynuunay markii la weerarayay, Cabdilaahi Yuusuf Axmed Yeey, ninka reer Mahad, markuu Baydhabo madaxweyne ka ahaa oo ma arkaysa dowladdana Xamar loo diidanaa, maxaakiim ay haysatay, ciidanka iyo caruuraha candhameydlayaasha cidda ku soo guraysaa Xasan Sheekh inuu ahaa doqonta way moogtahay. Fiiri, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo bannaankaasi taagan, ninka macnihii baxar geliyey, dagaalka bilaabay oo ma arkaysa ka dulbooday maxaakiimta oo dagaalka soo dedejiyey, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Indhacadda inay yihiin doqonta way ma ogtahay. Uma sheegi kartid maanta Sheekh Shariif iyo Xasan Daahir ay iska leeyihiin, Sheekh Shariif iyo Xasan Daahir ay iska leeyihiin. War Etoobiya Addis Ababaan ku tukanaynaa, cidda ka tiri tarabuunka inuu Indhacadda yahay, cidda ciyaalka waaraadyada inta macnihii ku ururiyey Iidaale iyo Daynuun ay ku shubay, ma arkaysa macnihii xabadda bilaabay, kaasi inuu Xasan Sheekh Maxamuud yahay doqonta ma ogahe, uma sheegi kartid. Mukhtaar Robow oo Xudur iyo dhulkan haystaa inuu ma arkaysa macnihii Baydhabo iyo Bardaale iyo ma arkaysa Xamar macnihii saanadda Xasan Sheekh Maxamuud uu u gudbinayey, doqonta u sheeg. Robow oo 12 gobol madax ka ah Shabaabka, ilaa 12 gobol bay haysteen, bal u sheeg inay isku tiim yihiin, meeshaas inay kala soo bilaabeen. They don't, uma sheegi kartid doqonta. Xasan maa la doortay? Haa, TV-ga waa iska damiyey. Robow inuu yidhi doqonta way moogtahay, dadkan waa isku tiim niyow. Xasan Sheekh Maxamuud inuu macnihii isqarxinta ciyaalka uu bari jiray, adi uma sheegi kartid. Hee, haddaa ku adintid, war madaxtooyada mushaari baa loogu kariyaa amiirada Al-Shabaab, Soomaaliyay annagaa dhex joogna, uma sheegi kartid Soomaaliya. Qabyaaladaa ka tan badan, uma sheegi kartid. Hee, cadifadaa ku haysa, nacaybaa kugu jira. War ciidanow, Shabaab lala dagaalamaya ma jire. Shabaabka waa ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud ee duurka ku jira uu ku tashanaayo, uma sheegi kartid. Laakiin maanta haddana mar kale waa haysaan, waa lagu tukadaybe. Ha Hawiyihii laga fujin waaye, Abgaalkii laga fujin waaye, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan wuu roonaan doonaa dhahay. Fiiri Hawiyow, Xasan wuuna idin soo diraa, wuxuu idiin sheegaa dhulaa idin dhicinaya. At the same time, macnihii marka Shabaab uu idin soo weerara, la idin laynayana, ninka idin laynaya Shabaabka adeegsanaya waa isaga. Ummadda Ilaahayna waa ajaa'ifaynaysaan, waa isdagaalaysaan. Macnihii ma arkayse, Raxaweyn Buurhakaba ma soo dhaafi kartaa dhahaysaan, waa isku sii diraysaan. Daarood waa isku sii diraysaan. Dir la kadaalika, nasiib daraa idinku dhacday. Kan idin dilaaya waa isaga. Kan ma arkayse daaraha idinka jajabinayo Farmaajo waxaa ula dagaasheen. Farmaajo hadduu soo noqdo, armaa xeryaha dowladda la idinka saaraa. Farmaajo hadduu idinka saari lahaa, xitaa si sharaf luu idinkaga saari lahaa, isla markaasna nolol buu idin ogolaa, dalkana wuu badbaadinaya. Laakiin how about today? Waana laydinka saari, dowladda ma jirto, nololna ma jirto, ammaanna ma jiro, madaxna waa laydinka garaacaya. Waa mutaysateen. Dulmiga cawaaqibkiisu waa sidaasi. Walaalayaal, waxaan rabaa in ma arkayse macnihii qodobkaasi in lagu tukadayna meesha in ma arkayse aan macnihii ku joojiyo, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Wax yar, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo macnihii. Waay, qodobkaasi waa ka gudbayaa. Waxaan u gudbi doonaa qodob kale oo ma arkayse muhiima. Kadib microfonkan furayaa.